God iyo geed, goob walba ay gabaad ka dhigtaan, sidan ayay kaga dabadgelayaan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waa bartamaha deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib maalmo gabaad ay ka dhiganayeen deegaankan argagixisada, waxaa si xoog ah kaga saaray geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa haatan howlgallo culus waxay ka wadaan bannaanka deegaanka Jabad Godane ee markaasi gobolka Shabeellada Dhexe. Inta aynu markaasi howlgalka ku guda jirno, ciidamadu waxay sheegeen in markaasi howlgalladu ay baaheen, islamarkaasna ciidamadu ay markaasi sii gaareen goobo kale oo dhowr ah oo ay qayb ka tahay deegaanka Alanley ee markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa ilaa iyo haatan firxadka argagixisada waxay kusii baacsanayaan deegaano fogfog oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha qaybta koowaad ee ciidanka kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, Korneel Saahid Faarax Jaamac Jariire, oo halkan warfidyaenada kula hadlaya, ayaa waxa uu sheegay argagixisada intii halkan gabaadkay ka dhiganayeen dhibaatooyin dhowr ah in deegaanka ay markaasi u geysteen, iyaga oo si qasab ah dadkii halkan ku dhaqanaa markaasi ka barakiciya. Sidaas oo kale waxa ay markaasi xireen baraakadihii biyaha ay ka xili jireen xoolaha. Taliyuhu waxa uu sheegay in ilaa iyo dhowr neef ay haraad iyo oon halkan ay ugu guuriyeedeen maalmihii gabaadka ay argagixisada ka dhiganayeen. Sidaas oo kale waxa uu baaq u diray dadkii deegaankan hore uga barakacay, isagoo ugu baaqay in haatan deegaanku uu gacan ammaan ah ku jiro, islamarkaasna gacanta ay ku hayaan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Meeshan waa waxaa la yidhaha Jabad Godane, waa bariga Xawaadle, webi ka bari ah. Shabaabka hadda kahor waxay kusoo galeen si dhuumaalaysiya, iskuna dayay inay ka alqaladeeyaan dadka shacabka iyo dowladdaba. Muddo 2 asbuuc dagaal socday ayaa looga saaray meeshan. Meesha midadkoodii baa yaalla, sahaydoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxaa loo sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay. Waan arki doontaa meydadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin. Ilaahay baa na kulansiiyey guusha, na hantisiiyey oon kula wareegnay deegaamadan ay soo dhuumaalaysiga marka hore kusoo galeen. Haddeerna bacsigooda waa la daba joogaa, ciidamadu waa ku maqan yihiin. Waxaa loo baahsanaya hadda ilaa iyo webi kashay baa lasii daba joogaa. Marka hore ta nimankan waxaa la ii sheegay ninka ka tukaday la yiraahdo inuu soo qalday oo yiri, "War deegaanada aan ka soo jeedo ha la ila qabto." Nin wanaagsan hadduu yahay, saacaddan oo dadkiisii deegaanka oo maatadii halkaas taallo, arigii iyo halkaas xoolihii oon baa baabaashay, rasaas baa baabi'isay, dadkii waa ka carareen, uu qaxiyey. Marka asna wuxuu leeyahay deegaankii ila qabta. Marka nin dalka rajo kale maahan, in dadka rajo kale maahan.
Kornel Abshir Kaaraan oo ah taliyaha dugsiga tababarka ee Qorilo oo sidaas oo kale halkan ka hadlay, waxa uu sheegay in argagixisada firxadkooda weli ay sii baacsanayaan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Meeshan waxaan u maleeyaa il waxayse ilaala ka dhan waxa xoolihii ay ku baabi'een waa arkaysaan, biyo la'aantii, ayaga inay isku koobaan ceelka keliya inta difaac ka xirtaan xoolihii, xataa dad soo ciidan soo socda male inay laayeen. Waxa yaallo eriyadan oo dhan waa arkaysaa, dameer baahan, arigii oo le'day, geelii oo le'day, wixii oo dhan ay laayeen, barakicin, baaba bulshada intay u geystaan wax lasoo koobi kara maaha. In yaraa harta waa arkaysiin kabahooda meeshay uga carareen, dharkooda ay siibeen. Guusha Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Ilaahay oo cadowgaas waa ujeediine, Ilaah waa naga dabageeyo oo meeshay rabaan godkay galaan aan ka dabagalno, waana soo wada qabanaynaa.
Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya ceelka deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe.